Warbixin uu qoray wargeyska New York Times. Wargeyska New York Times ayaa warbixintan waxa uu daboolka uga rogay sir caddaymo wadata oo la xiriirta loolanka iyo hardanka dalalka Khaliijka ay ugu jiraan Soomaaliya. Sidaad la wada socotaan, dalalka Khaliijka laftigoodu waa ay isdagaalsan yihiin oo waa ay kala qaybsan yihiin. Marka qolo walba waxa ay doonaysaa in Soomaaliya ay saameyn ku yeelato, maxaa yeele Soomaaliya waa dal meel istraatiijiga ku yaala, waa dal ka tirsan Jaamacadda Carabta, waa dal markaasi dhaqaale ahaan ama khayraad ahaan hodan ah. Iyadoo dhinacyadaas laga fiirinayo ayuu dalkan muhiim u yahay dalalka Khaliijka, Qatar oo dhinaca iyo Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka oo dhinaca. Marka Sacuudi Carabiya Soomaaliya waxaa uga wakiila Imaaraadka, Imaaraadka iyo Qatar ayaa hadda is haya. Wargeyska New York Times warbixintan uu qoray, daawadayaal, waxa uu ku bilaabayaa in wargeysku uu helay cod sir ah oo la duubay, codkaas oo ah wada sheekaysi taleefonka ku dhex maraya ganacsade reer Qadara oo caan ah, amiirka Qatarna u dhow, iyo danjiraha Qatar ee Soomaaliya. Waxa ay labada nin ka sheekaysanayaan, daawadayaal, qarax 18-kii bishii May ka dhacay magaalada Boosaaso. Danjiraha Qatar ayaa taleefonka waxa ugu sheegayaa ninkan ganacsadaha ah in qaraxaas ay wax ka og yihiin oo dowladda Qatar ay wax ka og tahay, isla markaana qaraxaas lagu gol leeyahay in Imaaraatiyiinta ku sugan Boosaaso oo dekadda Boosaaso maamula lagu ceyriyo. Ganacsadaha sidaas ee danjiraha u sheegaya waxaa lagu magacaabaa Khaliifa Kayaad Almuhanadi. Ee wada sheekaysiga ay New York Times heshay ee sirta ahna waxaa la duubay 18-kii bishii May ee sanadkan, toddobaad kadib marka uu qarxu dhacay. Labada nin marka si qoto dheer ayay, daawadayaal, u hadlayaan, inkastoo danjiruhu uu dhegaysanayo sheekada, laakiin ninkan ganacsadaha ayaa wax walba sheegaya oo waxa uu dhahayaa: waanu la soconnaa waxa ka dhacaya Boosaaso ee rabshadaha, qaraxyada iyo dilalka, innaga ayaana wax ka og. Ujeedka aynu sidaas u samaynayna waxay tahay, buu leeyahay, in qandaraasyada Qatar iyo Dooxa yaalla lasoo qaado oo Boosaaso iyo Soomaaliya oo dhan la geeyo, Imaaraadkana meesha laga ceyriyo. Waxaa kaloo uu leeyahay waxaan ka shaqaynaynaa in Imaaraadka aan loo kordhin qandaraaska ay kula jiraan dowladda Soomaaliya amaba ay ku haystaan dekadda Boosaaso. Arrintaas waa arrin cajiiba. Wargeysku waxa uu leeyahay, New York Times ee Maraykanka ka soo baxa, haddii ay markaasi arrintani sax tahay oo sidaasba ay dowladda Qatar wax u wado iyo ganacsatada sidaas samaynayaan, waxaan shaki la gelin karin in Qadariyiintu ay ka dambeeyeen dilka maamulihii dekadda Boosaaso oo dekadda dhexdeeda ay ku dileen saddex nin oo kalluumaysatay iska soo dhigtay oo bastoolada watay. Waxaa kaloo uu wargeysku uu sheegayaa inuu la xiriiray ninkan ganacsadaha ah ee Almuhanadi la yidhaahdo, dowladda Qatarna uu sidoo kale la xiriiray, laakiin dowladda Qatar waxay leedahay ninkan waa nin shacaba oo ganacsadaha, annaga dowladda kama tirsana, waxaasna waa been. Ninka ganacsadaha sidoo kale isaga lala xiriiray wuu ka gaabsadaa leeyahay, laakiin wargeysku waxuu dib u fagayaa codkii. Wuxuu leeyahay markay ay codka wada sheekaysanayaan, safiirku waxa u muujinaya inuu u dheg raaracsan yahay oo waxa uu ninkan sheegayo uu markaasi ogol yahay, uusan dhib badan ku qabin. Safiirka Qatar ee Soomaaliya Xasan bin Xamsa Hashim ninka la yidhahdo, ma annagaa sidaas samaynay ayuu leeyahay. Markaas waxaa leeyahay haa, annagaa samaynay, inkastoo aanan codka heli karin, laakiin wargeyska New York Times ayaa qoraalkaas soo sameeyey. Daawadayaal, si kastoy ahaato, arrimahani iyo loolankan iyo hardankan waxa uu imaanayaa oo uu ku soo aadayaa xilli markaasi dagaalka u dhexeeya waddamada Khaliijka uu aada usii xoogeysanayo. Sidoo kale Qatar ay lagu eedeeyey inay argagixisada taageerto. Qaraxii Boosaaso ka dhacaana sidaad ogtihiin waxaa sheegtay xarakada Al-Shabaab. Marka arrimahaas oo dhan ayaa isku soo aadaya. Dagaalkii waddamada Khaliijkana waxaad moodaa inuu usoo weecday dhinaca iyo Soomaaliya, laakiin badanaa dowladda Soomaaliya waxaa lagu eedeeyaa inay dhinaca Qatar ay u janjeerto, oo Imaaraadku waad ogtihiin howlihii uu ka wada Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan ciidamadii uu ku tababari jiray magaalada Muqdisho, waxaas oo dhan waa uu joojiyey. Marka arrintan welwel kale oo hor leh ayay muujinaysaa marka la fiiriyo dadka khubarada ah sida ay uga falcelinayaan.